Xuutiyiinta dalka Yemanna garab istaagooda ah reer Gaza waad ka warhaysaan. Waxay maanta oo Talaada ay shaaciyeen inay gantaallo hypersonic ay ku weerareen garoon diyaaradeedka Ben Gurion oo magaalada Talaabiib ah oo bartamaha Israa'iil ah, iyagoo sheegay in ay ku garab istaagayaan weerarkaasi dadka reer Gaza. Waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen, waxaana uu shaaciyey howlgalladaasi inay ahaayeen kuwo bartilmaameedkii saxda ahaa ku dhacay, si gaar ahaaneed garoon diyaaradeedka Ben Gurion oo ku yaala saxda ahaa ku dhacay, si gaar ahaaneed garoon diyaaradeedka Ben Gurion oo ku yaala magaaladii Java ama Yava loo yaqaanay, laakiin hadda Talaabiib loo bixiyey. Waxaana uu sheegay inay adeegsadeen gantaalka hypersoniga ah ee Falastiin laba loogu magacdaray. Waxa uu sababay weerarkaasi in malaayiin qof loo diro dhismayaasha dhulka hoostiisa ah, sidoo kalena saacado wax dhaqdhaqaaq ah ee laga waayo garoon diyaaradeedka ee Ben Gurion oo magaalada Talaabiib ah. Yacni duulimaadkii ayuu saameyn ku yeeshay weerarkaasi. Afhayeenka Xuutiyiintu waxaa kaloo uu sheegay in weerarka ay sii wadi doonaan ilaa laga joojinayo go'doominta iyo gardarrada lagu hayo dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Dhinaca kalena, golaha wasiirada Israa'iil ayaa caawa kulan yeelan doona. Waxay ka wada hadlayaan suuragalnimada inay go'aan ay ka gaaraan dagaalka magaalada Gaza inuu sii socdo iyo in kale. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya iyadoo madaxweyne Trump uu aad u taageersan yahay ra-iisul wasaare Netanyahu, kaarka cagaaranna uu siiye Netanyahu si uu u gumaysto ama uu ula wareego magaalada Gaza, howlgallo wax ka bedelaya dhaqdhaqaaqa magaalada Khazana uu qaado maalmaha soo socda. Ilaa Sebteembar, dowlado badan ayaa ku hanjabay inay Falastiin dowladnimo u aqoonsan doonaan haddii Israa'iil dagaalka aysan soo gabagabaynin. Ma wadahadal ayay ku soo gabagabayn doonaan mise dagaalka ayay laba jibaari doonaan iyaga oo taageero helaya? Waxay arrintani ku soo beegmaysaa iyadoo warbaahinta Israa'iil ay baahinayso in khilaaf uu jiro kaas oo u dhexeeya madaxda Israa'iil, si gaar ahaaneed taliyaha ciidanka Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Laakiin waa iyaga waxay noo sheegeen dhowr jeer ayaa sidaani oo kale ay dhacday. Khilaaf ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo qaar ka mid ah saraakiisha. Markii dambe taliyihii ciidamada Israa'iil iyo wasiirkii gaashaandhigga ayaa khilaafkaasi ku baxay. Netanyahu wuxuu doonayaa dagaalka inuu sii socdo. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka mucaaradka iyo taliyaashii hore ee ciidamada Israa'iil, gaar ahaan sirdoonka iyo militarigana, waxay doonayaan dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Sida warbaahinta Alcarabiya ay baahinaysa, dhinaca kalena waxaa soo baxaya in gaadiid sida cunto, waxyaabaha caruurta ay u baahan yihiin sida caanaha, biyo iyo waxyaabaha la midka ah inay maanta ay gaareen magaalada Gaza. Iyadoo sidaasi ay tahayna, waxaa la duqeeyey goobo dad shacaba ay ku sugnaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sbainna waxuu ka soo horjeestay in Israa'iil mar kale ay gumaysato ama ay la wareegto magaalada Gaza, si la mid a sidii ay ku sameeyeen dhinaca Daanta Galbeed. Dadka shacabka ee reer Gaza ayaa xaalad aad u adag oo macluul ah wajahaya. Waxay dadka qaarkii ay ku qasbanaadeen goobihii gargaarka lagu qaybinayey haraadigii burkii ama daqiiqdii ku daadatay inay cunno ahaan ay u raadsadaan. Waxyaabaha kasoo kordha on kula wadaagi doonaa insha Allahu tacala. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Gaza, Lubnaan iyo Yemen waxay bannaanka ay keeneen wejiga dhabta ah ee dowladaha Carabta. Qormadan waxay iftiiminaysaa in dowladihii Carbeed ee laga hirgeliyey Bariga Dhexe kadib burburkii khilaafadii Cusmaaniyiinta oo aan lagu dhisin danta shacabka Carabta, balse loogu talagalay inay noqdaan weji Carbeed oo daboolo xukunka gumaysiga. Taas ayaa maanta weli sii jirta inkastoo gumaystayaashu ay isbedeleen. Warbixintan oo lagu daabacay wargeyska Middle East Eye ayaa daaha ka qaadaya macluumaadka ku saabsan in gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1918-kii, markaas oo ay si dadban ay u bilaabeen in ay xeeladeeyaan maamulka Bariga Dhexe, iyagoo adeegsanaya hal abuurka siyaasadeed oo ay ugu magacdareen wejiga Carabta. Si kale haddii loo dhigo, waxaa la abuuray dowlado madax u muuqda balse si dhaba u hoostaga talada reer galbeedka. Ingiriisku wuxuu ka faa'iidaystay kacdoonkii Carabta si loo jibiyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta, waxaana xilligaas uu ballan qaaday boqortooyo Carbeed oo xor ah, balse arrintaasi waa ay beenowday kadib heshiiskii Sykes-Picot sanadkii 1916-kii ilaa 17-kii oo mashruucii Yahuudda ee dhulka Falastiiniyiinta la abuuray. Warbixintu waxay daaha ka qaadaysaa markaa inkastoo dowladaha Carabta ay mas-uuliyiinta iyo madaxduba ay joogaan, haddana inay cidleeyeen dadka shacabka ah ee muslimiinta. Hogaamiyaasha Carbeed ee maanta marka, sida warbixintu ay sheegtay, waxay weli heli karayaan xorriyad wax u muuqda oo dhanka diblomaasiyadda ama dhaqaalaha, balse waa inaysan marnaba aysan ka hor imaanin danta Maraykanka, gaar ahaan arrinta Falastiin, waana waxaa dhaleecaynta xooggan ay kala kulmayaan dadka shacabka ah.
Inkastoo dadka shacabka aan lagu qancin karaynin heshiiskii Abraham Accord, haddana Maraykanka ayaa u muuqanaya inuu dhisay weji Carbeed, nidaam la mid ah kii hore, balse lagu xoojiyey lacago saliid laga helay oo dib loogu celinayo reer galbeedka, iyo heshiisyo ay ka mid yihiin Camp David, heshiiskii Oslo iyo Abraham Accord. Kuwanina waxay dhiseen xasilooni muuqata, balse dhab ahaantii Israa'iil ayaa sii ballaarinaysa gumaysigeeda gobolka. Hogaamiyaasha Carabta ee maanta marka waxaa la isweydiinayaa, miyay haystaan xorriyad muuqata oo mid dhaqaale, mid diblomaasiyadeed iyo mid kaleba, marka laga yimaado inaysan ka hor imaan karaynin danaha Maraykanka ee gobolka iyo arrinta Falastiiniyiinta? Laakiin waxaa jira dowlado badan oo Carbeed oo ka soo horjeesta qaar ka mid ah go'aanada dowladda Maraykanka ee dhanka gobolka, gaar ahaan difaacidda Israa'iil. Iska cabinta dhabta ee maanta waxay ka socotaa Yemen, Gaza iyo sidoo kale Lubnaan, kuwaas oo diiday inay la jaanqaadaan wejiga beenta ah. Inkastoo Lubnaan hadda lagu wado qorshe qalqaalo ah oo la doonayo in lagu biiriyo barnaamijka heshiiska Abraham Accord, miyaan dhihi karaynaa, laakiin dhinaca kale Gaza iyo Lubnaan waxay bannaanka keeneen wejiga dhabta ah ee dowladaha Carabta, kuwaasoo damaanad qaadi waayey dhibaatada dadka shacabka lagu hayo inay wax ka qabtaan, iyaga oo ilaashanaya kursigooda. Laakiin dadka shacabka ah aragtidaasi ma qabaan. Qaybtoos aragtidaada ku reeb, laagsaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Warbixin muhiim ah oo uu diyaariyey macadka Akademiyadda Sirdoonka ee dowladda Turkiga ee MIA ayaa waxaa daaha looga qaaday macluumaadka ku saabsan waxyaabihii Turkiga uu ka bartay dagaalkii 12-ka maalin socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan bishii Juun 2025. Waxaana ciwaanka warbixintani lagu sheegay dagaalka 12-ka maalin iyo casharadii Turkiga uu ka bartay. Turkiga waxyaabihii uu ka bartay dagaalkaasi waxaa qayb ka ahaa isticmaalka teknolojiyadda dagaalka casriga, sida diyaaradaha dagaalka ee isku dhafan, hubka saxda ah iyo weerarada elektroniga iyo kuwa internetka ee cyber loo yaqaano, kaas oo dagaalku u horseeday natiijooyin qoto dheer oo deg deg ah, si gaar ahaaneed ciidamada cirka. Dagaalku waxaa kaloo uu muujiyey kaalinta weyn ee sirdoonka ay ku lahaayeen weerar laga fuliyey gudaha Iiraan, si gaar ahaaneed cutubka 8200, kuwaas oo qayb ka ah sirdoonnada elektroniga ama weerarka dhanka elektroniga iyo helidda macluumaadka arrimahaasi ku saabsan. Qaybaha kale ee daraasadda Turkiga ayaa waxaa loogu baaqay in Turkidu xoogga ay saaraan dib u habaynta difaaca dhanka hawada iyo awoodda uu kaga hortegi karayo gantaallo si uu isugu diyaariyo khatar dagaal. Warbixintu waxaa kaloo ay tilmaamaysaa Turkiga markii uu falanqeeyey kadib warbixinadii iyo waxyaabihii ay ka barteen dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil inay bilaabeen inay soo saaraan amaro kala duwan, waxna laga bedelo nidaamka gantaalada iyo sidoo kale adeegsiga aaladaha ugu yaraan la isdhihi karayo sirdoonka Israa'iil ayaa isticmaala. Waxyaabaha kale ee Turkiga uu cashar ahaan uu kaga bartay dagaalkaasi waxaa qayb ka ah falanqaynta teknolojiyadda ee tilmaamaysa in Turkiga uu u baahan yahay inuu kordhiyo isticmaalka iyo horumarinta barnaamijyada teknolojiyadda gudaha si loo yareeyo saameynta shirkadaha xiriirka la leh Israa'iil. Waxaana la soo saaray aalado iyo ablikeeshinno isticmaali karayaan hay-adaha amniga. Warbixintu waxay tilmaamaysaa marka baahida Turkiga uu qabo inuu isku diyaariyo istaraatiijiyad adag oo dhinacyo badan iyo inuu la tacaalo suuragalnimada khatara mustaqbalka uu wajahaya Turkiga, iyadoo dhinaca kale sirdoonka Turkiga u muuqanayo inuu u diyaargaroobay dagaal adag oo ka dhana Israa'iil. Waana midda keentay in dadweynaha loo sameeyo goobo gabaad ah, la soo saaro amaro lagu joojinayo isticmaalka aaladaha elektroniga, si gaar ahaaneed WhatsAppka iyo sidoo kale aalado kale. Waxaa sidoo kale Turkiga ay soo bandhigeen diyaarado daroon oo casri ah, gantaallo iyo hub ay sheegeen inay ku bartilmaamaysan karayaan meelo fog, iyaga oo u aqriyey fariin ahaan weerarkii lagu qaaday Iiraan inuu ahaa mid iyaga ku soo wajahan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa daaha ka qaaday macluumaadka ku saabsan in madaxweyne Trump uu kaarka cagaaran uu siiyey ra-iisul wasaare Netanyahu, kaasoo maxkamadda dembiyada dagaalka ay baadigoobayso. Sida wargeysyada iyo warbixinada ka soo baxaya Talaabiib iyo Washington ay baahinayaan, Israa'iil uma muuqatay inay doonayso inay heshiis ay la gaarto ee dhanka iyo xogaga iskacabinta ee Xamaas. Hogaamiye sare oo Xamaas ka tirsanna maanta warbaahinta ayuu la hadlay, Osama Xamdaan, waxaana uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayaan inay weeciyaan fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo arrimaha Gaza looga hadlayo si looga wada hadlo maxaabiista la haysto ee ku sugan marinka Gaza, isaga oo sheegay inay iska indhatirayaan musiibada bini'aadanimo ee haysata 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ku nool magaalada Gaza iyo sidoo kale xasuuqa dadka lagu hayo. Osama Xamdaan waxaa intaas uu ku daray kadib khudbad uu jeediyey in gumaystaha Israa'iil magaalada Gaza u bedeleen xero la mida kuwii Naasiyiinta, xitaa haddiiba aysan ka sii liidan. Waxaa intaasuu ku daray in la joogo wakhtigii dunida ay joojin lahayd dembiyada ee ka dhanka dadka shacabka ah, sidoo kalena loogu baaqi lahaa qaybaha kala duwan ee caalamka Inay tallaabo ay ka qaadaan ra-iisul wasaare Netanyahu. Laakiin xeer ilaalihii Netanyahu dembiga ku soo oogay hanjabaado kala duwan ayaa la sheegay inuu la kulmayo tan iyo markii go'aankaasi uu qaatay. Hogaamiyaha wuxuu tilmaamay marka siyaasadda gaajaysiinta ee lagu hayo 2 milyan oo Falastiiniyiin ah in indhaha caalamka iyo dhegahaba laga furaysto inay u arkayaan dembi ka dhana bini'aadanimada. Waxaana intaasuu kusii daray in tani ay ceeb ay ku noqon doonto gumaystaha Israa'iil, cidda taageerta iyo qof kasta oo ka aamustay ama ku guuldaraysatay inay joojiso, oo uu kala jeedo dowladaha caalamka iyo kuwa Islaamka. Waxaa kaloo uu sheegay in ixtiraam la'aanta ay muujinayaan dalal badan, gaar ahaan Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka ee taageeraya dembiyada ka dhanka ah dadka shacabka ah, inay meel ku qoran yihiin ama diiwaanka ay ku jirto. Marka taa laga yimaado, xubin ka tirsan baarlamaanka dalka Jarmalka ayaa shaaca ka qaaday in ay ka taxadarayaan sidii cunaqabatayn lagu soo rogi lahaa Israa'iil, oo ay ka mid tahay gebi ahaanba in laga joojiyo hubka Jarmalka uu ka iibinayo Israa'iil iyo sidoo kale heshiisyadii Midowga Yurub ee dhanka siyaasadda ee lala galay Israa'iil. Sidoo kale xubnaha qaar ee baarlamaanka ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in Netanyahu lagula xisaabtamo dhibaatada dadka shacabka ay la kulmayaan. Dhinaca kale, ku dhowaad 25 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu warramayaa inay shahiideen maanta, kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii waaberigii maanta la duqeeyey deegaano ku yaala dhanka waqooyi ee magaalada Gaza, gaar ahaan goobo gargaarka lagu qaybinayey. Sidoo kale wararku waxaa intaasay ku darayaan in dad kale oo ku sugnaa goobo gargaarka lagu qaybinayay xerada Almawaazi iyo sidoo kale Adyaaf xerada lagu magacaabo oo galbeedka Khan Yunis ah inay waxyeello ay la kulmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay halkaasi ay duqeeyeen.